Maanta waa idinka qoslinayaa. Dulaysta ciilkuu dumarka baday yaa ila dulayste waa mashaqayste oo waa wax maqabsade oo waa wax mabarte. Qol yaroo madoobo qarmunun buu fadhiyaayo uu firig firig ka siinaya, moogtahay, faraha firig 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 firig, suulasha yaryar. Gabadh magacaabi maaye, cajiiba cajiiba, brilliant ah oo aan ku arkay TikTok ayaa waa gabadh ehludiina oo maaragtay amazing, highly educated u eeg gabadh ah oo cajiibahoo maaragtay wax badanaa ka faa'iidaystoba. Anyway, markaa gabadhii ayaa waxay wax intaa de wax faa'iido leh oo dadka faa'iido leh bay ka hadlaysaa, moogta, very impressive. Mar walba markaasaan ku dhaygaga, maasha Allah, maasha Allah, daasaan guraa, maasha Allah, yeah, I wanna be like her, yeah, I wanna be like her, taasun baan guraa, moogtahay. Gabadhii sidaan maalin walba u dhegaysanayay unbaa waxaan soo yar arkaya marba marka ka dambeysa iyadoo hostile soo yaro noqonaysa, ya oo si aad moodo inay usoo yaro cadhcadhoonayso. Markii dambe shalay waxaan ba arkayba one of her video ay ku qoran tahay "Hebel Cali Dacar waa mafia, waa tuug." Haddana waan sii dhegaystayoo waxay shubaysaaba Hebel Cali Dacar wuxuu yahay ma jirto, mee ciduu dan ka leeyahay ma jirto, wax alaalaya wuxuu ka fikirayaa ma jirto aan ahayn labadiisa af candhadiisa. Ya labadiisa af halkaa iyo candhadiisu. Qosol waan yaabay, I couldn't believe it. Commentskii baan u dhaadhacayo, mise waxaa ku qoran "Ina Cabsiye jaamacaddeeda baad kasoo baxay, soo maaha? Ha, Ina Cabsiye jaamacaddeeda baad ya ka graduate garowday." Groupkii ka gabadhaa waa la gaadhsiiyey, because waxa loo gaadhsiiyey, walaalayaalow, adigoo aan waxbaba odhanba titlekaba intaanad sii bilaabin ayay cayda kugu sii bilaabayaan. Ya accountskooda markaad eegtana waa account zeroya, nobody follows them, cidi kuguma jirto, waxba uguma jiraan, waa account hadeer la furtay. Waxaan is idhahdaa midkiiba malaa ilaa 200 oo account buu leeyahay. Bal imagine noloshaadoo dhan markaad accounts intaad furato uun aad si aad marba mid uga caydo qof, shaqadaadu ay sidaa tahay. Adduunkana nimankii kula midka ahaa dayaxii ayay intay dhaafeen ayay different planets tageen. Ya Hebel Cali Dacar waxa weeye adduun oo dhan wuxuu ka doortay siduu isu lahaa naag Soomaaliyeed afka qabo iyo juuq o dhan iyo juuq o dhan. Waa kuwii culimada ahaa xataa afka say isu lahaayeen u qabta gaadhsiiyey inay waxyaaba aanay doonayn inay ku hadlaan ku hadlaan. Who would have thought? Aniguba waxaan ku bilaabay inaan soo heeso yaa sida ayrageelo lala lala oo mane kuraagto lala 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 hala iranka joogiyo. Yaa waxaasaan soo qaadi jiray iyo yaa matala matala maba talaabsan karay matuli waayi cashaq bay taabay. Intaan meel qurux badan idinka soo heesay yaa heerkaana gaadhsiiyey inaanu to fight back, inaanu idin xagxagano oo aanu meela aanaan doonayn aanu dhaadhacno. Yaan gaadhsiiyey? Idinka. Yaa halkaana gaadhsiiyey? Idinkaana gaadhsiiyey. Waayo awooddiinii waxay noqotay intiina badan sidaad naagu caayi lahaydeen, saad u ceebeyn lahaydeen, saad u ciili lahaydeen, saad u aamusiin lahaydeen, saad u baabiin lahaydeen, saad halkaa ugaga taagnaan lahaydeen. Wax walboo kale outsource baa ku samaysaan, faraha ka qaadeen. Yaa waxaadna gaadhsiiseen heer markaa aanu dhahno maamaadii caanka ahaydee tiri, "When you corner a cat, it becomes a tiger." Yaa markaad cidhiidhi geliso bisadda ee aad gidaarka ku qabato ee aad maaragtay corner ku riixdo, tiger bay noqotaa, shabeel bay noqotaa.